Bismillah. Gaaladii Quraysheed markii ay muslimiinta mariyeen dhibaato walba, cadaab kastana ay dhadhansiiyeen, nebiga gaalada waxaa ka difaacayay adeerkii Abu Daalib. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi asxaabtiisii: waxaad aadaan dhulka Xabashida, maxaa yeelay waxaa jooga boqor aan agtiisa qof lagu dulmin karin. Halkaas u hijrooda ilaa uu Ilaahay faraj idinka furayo. Dadkii u horreeyey ee hijrooda waxay ahaayeen 14 qof, 10 rag ah iyo 4 dumar ah. Ibnu Kathiir wuxuu ku sheegaa inay ahaayeen 15 qof, 11 rag ah iyo 4 dumar ah. Dadkan hijrooday waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan iyo xaaskiisii, gabadhii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee Ruqiya. Waxay ka soo baxeen Maka, waxay imaadeen gacanka Suweys. Halkan ayay ka raaceen laba doomood, qof kastana waxaa lagu qaaday lacag dhan nus diinaar. Waxay madax ka dhigteen Cuthmaan bin Madcuun. Hijradani waxay dhacday bishii Rajab sanadkii shanaad ee nebinimada oo ku beegnayd 615-tii milaadiyada. Waxay noqdeen saxaabadii u horreysay ee hijrooda. Magacyadooda waxay kala ahaayeen Cuthmaan bin Cafaan iyo xaaskiisii Ruqiya bintu Rasuul, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cabdullaahi bin Mascuud, Muscab bin Cumayr, Zubayr bin Cawaam, Cuthmaan bin Madcuun, Xaadib ibnu Camar, Suhayl ibnu Baydaa, Abu Sabira ibnu Rahmi, Abu Salama bin Cabdilasad iyo xaaskiisii Ummu Salama, Caamir ibnu Rabiica iyo xaaskiisii Leyla bintu Xatma, Abu Xudayfa bin Cutba iyo xaaskiisii Sahlata bintu Suhayl. Muslimiintii tagtay dhulkii Xabashida waxay la kulmeen soo dhoweyn, waxay ka heleen ammaan, waxaana rumoobay hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa: waa boqor aan agtiisa cid lagu dulmin. Muhaajiriintii iyagoon in badan joogin dhulkii Xabashida waxaa soo gaaray war sheegaya in reer Maka wada islaameen. Way ku farxeen, waxayna bilaabeen inay kusoo laabtaan dhulkoodii Maka. Markay usoo dhowaadeen magaaladii Maka, waxay ogaadeen in hadalkaasi been ahaa oo aysan wada islaamin reer Maka. Waxay u kala jabeen laba qaybood, kuwa Maka galay iyagoo isqarinaya iyo kuwa meeshii ka laabtay oo aaday dhulkii Xabashida. Saxaabadii dib u laabtay waxaa raacay saxaabo kaloo badan. Markan waxay gaarayeen 83 rag ah iyo 19 dumar ah. Markan waxaa madax u ahaa Jacfar bin Abi Daalib, in adeerkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku laabteen dhulkii Xabashida, halkii bayna degeen. Laakiin markan Quraysh kama harin, aad bayna uga carootay. Quraysh waxay ku kulmeen Daaru Nadwa. Daartani waxay ahayd halka ay ku kulmaan reer Quraysh, danahoodana oga tashadaan. Markay isku yimaadeen Daaru Nadwa, waxay ku ballameen in lasoo aruuriyo maal iyo hadiyado badan, maalka iyo hadiyadahana loo geeyo boqorkii Xabashida. Hadiyadihii waxaa loo soo dhiibay laba nin oo ka mid ah raggii Quraysh ugu aftahansanaa. Labada nin waxay kala ahaayeen Camar bin Caas iyo Cabdullaahi bin Abi Rabiica. Labada nin waxay u tageen boqorkii Xabashida ee Najaashi. Markii ay u galeen boqorka, way u sujuudeen, sidoo kale way salaameen, waxayna la heshiiyeen la taliyaashiisii, waxayna siiyeen hadiyado badan iyagoo ku leh: kuwa doqomo ah ayaa waddankiina kusoo dhuuntay, madaxdeennuna waxayna amreen inaan soo celinno ee markaan boqorka la hadlayno kula taliya inuu nagu soo wareejiyo. Camar bin Caas iyo saaxiibkiis waxay u galeen boqor Najaashi, waxayna guddoonsiiyeen hadiyado badan oo ay wateen, waxayna ku dheheen: boqorow, dadkani waxay ka tageen diinteennii, mana aysan soo gelin diintiina Masiixiyadda. La taliyaashii boqorka ayaa yidhi: waxa ay reer Maka sheegayaan waa run, waana in loo celiyaa. Boqor Najaashi baa ku yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, la celin maayo kuwa iigu yimid iyagoo magangelya i weydiisanaya, dalkaygana degay, igana doortay boqorradii kale ee joogay dunida. Waan u yeerayaa oo weydiinayaa waxa ay labada nin sheegayaan. Haddii muslimiintu yihiin sida reer Maka ay sheegayaan, waan u celinaynaa, haddii aysan ahayn waan ilaalinayaa. Boqor Najaashi wuxuu u yeeray muslimiintii. Markay yimaadeen muslimiintu, waxay madax ka dhigteen Jacfar bin Abi Daalib, isagaana u hadlayay muslimiinta. Muslimiinta markay boqorka usoo galeen ma aysan u sujuudin. Mid ka mid ah la taliyaashii boqorka ayaa weydiiyey: maxaad ugu sujuudi weyseen boqorka? Waxay ku jawaabeen: Ilaahay oo keliya ayaan madaxeenna hoos u geynaa. Kadib boqorka ayaa ku yidhi: iiga sheekeeya diintiina. Jacfar baa hadalka bilaabay oo ku yidhi: boqorow, waxaan ahayn dad jaahiliin ah, waxaan caabudaynay asnaamta, waxaan cuni jirnay bakhtiga, maanan xiriirin jirin qaraabada, deriskaan xumayn jirnay, keenna awoodda badan wuxuu madaxa kaga tagnaa keenna daciifka ah. Xaalkeennu sidaas ayuu ahaa ilaa uu Ilaahay noo soo diray rasuul naga mid ah, aan garanayna nasabkiisa, runtiisa iyo inuu yahay nin dhowrsoon. Wuxuu noogu yeeray inaan Ilaahay keligii caabudno, kana tagna wixii annaga iyo aabayaashan aan caabudaynay oo dhagaxaan iyo asnaam ah. Wuxuuna amray inaan hadalka ka run sheegno, ammaanada sideeda u gudanno, qaraabada xiriirino, deriska wanaajino, aan iska ilaalino xaaraanta, xumaantana aan ka fogaano. Wuxuuna amray inaan iska ilaalino hadalka beenta ah, aan iska ilaalino maalka agoonta. Wuxuuna amray inaan Ilaahay keligii caabudno, cid kalena aanan la wadaajin. Wuxuuna amray salaad, soon iyo sako. Waan rumaynay, waana raacnay, waxaan caabudnay Ilaahay oo keliya, waxaan xalaashanay wuxuu noo xalaaleeyey, wuxuu sharcigu xarimayna waan ka fogaanay. Qoomkeena wayna colaadiyeen, wayna cadaabeen, waxayna naga fidnayeen diinteennii. Waxay doonayaan inay nagu celiyaan sanam caabudnimada. Waxay rabeen inaan xumaan walba la samayno, wayna dulmiyeen, dhib walbana way noo geysteen. Markii ay naga hor istaageen diinteenna, waxaan usoo hijroonay dalkaaga, waxaan kaa dooranay inta kaa soo hartay, waxaan jeclaanay inaan kula degno, waxaan rajaynaynaa inaan agtaadana lagu dulmin. Najaashi baa mar kale weydiiyey Jacfar: ma haysaa?
Qayb ka mid ah wixii Ilaahay kusoo dejiyey nebigiina? Jacfar wuxuu ku yidhi haa, wuxuuna bilaabay inuu akhrinayo aayadaha u horreeya ee Suuratul Maryam. Najaashi markuu maqlay aayadahaas wuxuu ceshan waayey ilmada, ilintii ishiisa ka timidna waxay qoysay garkiisa. Markaasuu Najaashi yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, hadalkaas iyo kii uu la yimid Nebi Ciise isku meel bay ka yimaadeen. Wuxuuna yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, qofna u gacangelin maayo, waxayna ahaanayaan kuwo aamin ah oo jooga dhulkayga. Camar bin Caas aad buu uga xumaaday markuu maqlay arrinkaas. Mar kale ayuu doonay inuu asxaabta suurad xumeeyo, wuxuuna ku yidhi boqorkii Najaashi, boqorow, dadkani Ciise waxay ka aaminsan yihiin wax aad u weyn oo aan idin cuntamaynin. Kiristaanku waxay aaminsanaayeen Ciise inuu yahay wiilkii Ilaahay. Camar bin Caas halkaas ayuu ka faa'iidaystay. Najaashi wuu weydiiyey asxaabtii, maxaad ka aaminsan tihiin Nebi Ciise? Jacfar baa hadlay mar labaad, wuxuuna ku yidhi, waa addoonkii Ilaahay, waa rasuulkii Ilaahay, waa ruuxdii Ilaahay ee uu ku tuuray Maryamadii dahirsanayd. Najaashi wuxuu yidhi, Ciise ma ahin ilaa tilmaamta aad sheegta mooyaane, siduu ahaa ayaad u sifaysay. Wuxuuna ku yidhi asxaabtii, saad rabtaan ugu noolada dhulkayga, cid idinma dulmin karto. Camar bin Caas iyo saaxiibkiis Cabdullaahi binu Rabiica iyagana waxaa la amray inay qaataan hadiyadahoodii iskana laabtaan iyagoo dulaysan. Asxaabta waxay joogeen dhulkii Xabashida iyagoo xor u ah diintooda iyo cibaadadooda. Waxay halkaas ku sugnaayeen 15 sano. Waxay dib ugu soo laabteen Madiino sanadkii shanaad ee hijrada, halkaas ayayna kula midoobeen asxaabtii kale iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Fi amaanillah.